Shirkan ka socda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxa uu yahay mid u dhexeeya culimada Soomaaliyeed, kaas oo shalay uu furay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana maanta uu galay maalintiisa labaad. Shirka oo ah mid ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Awqaafta iyo Diinta ee dowladda Soomaaliya ayaa ujeedkiisu yahay sidii culimada Soomaaliyeed ay u caddeyn lahaayeen mowqifkooda ku aadan Shabaab iyo inay taageeraan dagaalka dowladda kula jirto Al-Shabaab. Qaar ka mid ah culimada Soomaaliyeed oo maanta shirka hadallo ka jeediyey ayaa waxay ka hadleen waxyaabo muhiim u ah shirka ay tahay inay caddeeyaan.
Shirkan ayuha alxaflu alcadiim waljamcu alghafiir, jameecaadkan ama xafladdan la isugu yimid oo lagaga hadlahayo umuur qof walba ku taabatay gurigiisa, waa arrin aad u muhiimsan. Waxaan dareemayaa in la isugu yimid in laga hadlo alkhawaarij, maahiyatu alkhawaarij.
Qofkii dhibka dalka ka wado in gacan bir laga qabto oo khawaarijta xaalkeeda ah, intaasna waa ku ayidsannahay culammada. Taas waxaan u malaynaa wax la isku khilaafin ma aha, saas soo maaha, culamaa addiin?
Anu waxaan soo jeedinayaa shirka inta lagu jiro in la baaro nimankani maxay aaminsan yihiin. Waa sax, way jidhaa wax badan oo ay ka shabahaan khawaarijta, laakiin ma dhici kardhaa inay leeyihiin muwaasafaad kale iyo tilmaamo kale oo kuwa khawaarijta ka duwan oo ku dabaqmahaya firqooyin kale muwaasafaadkood? Waxaan soo jeedinayaa nimankan si dhaba in loo qeexo. Man hum, maxay yihiin, maxay ku dhaqmaan, maxay sameeyeen, maxay aaminsan yihiin, maxaa u kutuba, maxaa u muctaqada, madaaristii ka soo baxeen waa tuma. Waxaa noo soo baxaya xaqiiqadoo dhabta. Shayga markay xaqiiqadiisu kuu soo baxdana waxaa kuu soo baxaya xukumkiisa saxiix.
Si kastaba, shirka culimada Soomaaliyeed ayaa noqonaya markii ugu horeysay ee shirkan heerkan ah lagu qabto Muqdisho, waxaana shirkan culimada Soomaaliya ugu imaadeen dalalka caalamka qaarkood.